Galab wanaagsan daawadayaal, halkan waa Reesha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkeena imikada tan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey. Banaanbaxyo waaweyn waxa ay girgireen magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana israsaaseyn kooban ayaa afaafka hore eerboorka Muqdisho waxa ay ku dhex martay ciidamo kala duwan oo qaarkood ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa maleeshiya beelada. Waxaa muuqaalka kula wadaagi doona xogtii ugu dambeysay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo lagu aasay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, islamarkaana halkaasi laga dejiyey. Xogta ugu dambeysay arbushaada ka dhalatay iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ay qaadeen maleeshiyaadka ee kub heebta ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Nuur Ferey abaandulihi, waa taliyihii ee guddada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Aas qaran ayaa loo sameeyey. Haddaba maxaa farqiga u dhexeeya Jenaraal Sheegow iyo sidoo kale ee Cornel ee Nuur Ferey oo ka mid ahay labadaba saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya? Xogta ugu dambeysay ee xaaladda ayaa muuqaalka kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo wada jeeda dadka deegaanka. Khasaara maxaa ka dhashay ilaa iyo imikada tan la ogsoon yahay ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Xogta ugu dambeysay socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wufuud kala duwan oo kusoo qulqulaysa magaaladaasi ayaan muuqaalka kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawade, qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, shirgareer si wada asxaabtaada arrintaana qaybta faarada nagu reeb. Waan ka mahadnaqaya dabashada jaanqaadka wararka. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa geligilay banaanbaxyo iyo sidoo kale rabshado iswata, kuwaasi oo ka dhashay geerida Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dhowaan ku geeriyooday magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa la sheegay maleeshiyaad hubaysan iyo sidoo kale dad shacaba oo ku heeba ee janan ka dhintay Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa la sheegay inay xirteen, islamarkaana banaanbaxyo waaweyn ka dhigeen qaybo ka mid ah bartamaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ee maleeshiyaadka oo hubaysan iyo sidoo kale dadka shacabka ayaa la sheegay inay kasoo kici timeen isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ilaa iyo sidoo kale isbitaalka Kalkaal, islamarkaana ay xirteen inta badan wadooyinka halbowlaha ee caasimada, sida wadada Kilometer 4, Soobe ilaa iyo sidoo kale Banaadir, halkaasi oo ay roondo ama lug ku marayeen iyagoo lugeynaya. Maleeshiyaadkan ayaa warbaahinta kasoo muuqday iyagoo goodinaya, islamarkaana siyaabo kala duwan ugu hanjabaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ku goodinayeen inay qaadi doonaan tallaabooyin kala duwan oo ka dhana dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay marayaan afaafka hore airboortka, gaar ahaana ee number 4 checkpointiga laga ilaaliyo ama laga galo airboortka, ayaa la sheegay in halkaasi israsaaseyn kooban ay ku dhex martay maleeshiyaadka hubeysnaa ee ku heebta ah Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariistay, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo aagaasi ku sugnaa. Dagaal kooban ayaa la sheegay inuu dhex maray, islamarkaana la maqlay dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale hubka ay isku adeegsanayeen labada garab. Khasaare kala duwan ayaa lasoo sheegay inuu halkaasi ka dhashay, waxaana la xaqiijiyay dhaawaca laba askari oo ka tirsan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana la sheegay in ciidamada ee nabad sugidda aysan falcelin toosa ka sameynin rabshadan, markii laga reebo iska caabin kooban oo ay sameeyeen. Intaasi kadib waxaa sii socda banaanbaxa iyaga oo maleeshiyaadku ay xirteen qaybo badan oo ka mid ah jidka Kilometer 4 ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Halkaasina waxa ay ka bilaabeen banaanbaxay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya, ay ku tilmaameen inay tahay dowlad cadaalad darraa, islamarkaana ku xadgudubta xuquuqdooda, sida ay markaasi ku doodayaan xubnahan ku reerka ah ama ku heebta ah Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariistay, oo dhowaan ku geeriyooda magaalada caasimada ee Muqdisho. Kacdoonkan ayaa si weyn saacadii lasoo dhaafa looga hadlayay warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada, iyadoo dadku siyaabo kala duwan uga falcelinayeen. Jananka Allah naxariistay meydkiisa ayaa waxaa laga qaaday Muqdisho, waxaana loo qaaday magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, halkaasi oo lagu aasayo Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariistay meydkiisa. Waxaana la sheegay in ay ka qayb galeen xubno kala duwan oo isugu jira saraakiil, siyaasiyiin iyo sidoo kale shacab, kuwaasi oo la sheegay inay ku heeb yihiin Sheegow Axmed Cali oo ahaa jenaraal hore oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana la sheegay in geeridiisa ay sababta cudurro kala duwan oo cagaarshowga ku jira, sida ay sheegeen dadka ee ku heebta ama ay wadaagaan ee dhalashada, kuwaasi oo tilmaamay in Jenaraal Sheegow Axmed Cali uu sidaas u geeriyooday.
Dad kala duwan oo ka tirsan beesha oo kasoo jeeda ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inay dayacday Sheego Axmed Cali, islamarkaana sidoo kale mas-uuliyadda ee geeridiisa iyadoo laheed dayac xoogan inuu u dhinta ayay sheegayeen dadkaasi. Waxaana ay ku doodayeen dowladda Soomaaliya dayacaadaas iyo sidoo kale mas-uuliyad xumada ay sameeyeen ama ay sameysay in ay sabab u noqotay geerida Allah u naxariistee Genaraal Sheego Axmed Cali oo ku geeriyooda caasimada Soomaaliya Muqdisho maalmo ka hor. Si kastaba noqotee, dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ilaa iyo imikada tan ka tacsiinin geerida ku timid jananka oo maxbuus ahayd markii dowladda Soomaaliya ama markii uu geeriyoonayay, kadib markii dowladdu ay dagaal culus kula gashay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaana dhanka galbeed, halkaasi oo dagaal qaraar uu ka dhacay bishii Sebtembar ee sanadkii 2017, halka waa 2023, halkaasi oo dagaal culus dhimbilaha rasaasta indhaha la isaga saaray, ugu dambeyntiina lagu soo qabtay Genaraal Sheego Axmed Cali iyo sidoo kale ciidamadii ilaalinayay. Geesta kale, isla magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa aas qaran lagu sameeyey Allah u naxariista taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Allah u naxariistay Korneel Nuur Maxamed Gaabo Murfiro oo ka mid ahaa ciidanka militariga Soomaaliya, hogaaminayana taliska guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayaa lagula dukada salaada, islamarkaana waxaa lagu aasay ee waqooyiga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, halka loo yaqaano Gubadley oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Islamarkaana ee qaburo halkaasi ku yaalla ayaa la sheegay in jananka ama in loo qaada korneelkan oo meydkiisa laga qaada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Allaha u naxariistay Korneel Nuur Fari waxa uu ka mid ahay saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana dhowaan lagu toogtay ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la sheegay nin ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ama qoraga loo yaqaano AK-47-ka inuu weerar ku qaado goob uu ku sugnaa isaga iyo sargaal kale, ayuuna halkaasi ku toogtay. Isagiina waa la toogtay, waxaana baaritaano kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay samaysay kadib ay ku ogaatay ninkaasi inuusan ka tirsaneen ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaa jirta in kiiskiisa loo xiro dhammaan ilaaladiisii ama ilaalada ilaalinaysa oo lagu sheegay ku dhowaad 26 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana guutada 14-ka Oktoobar, kuwaasi oo laga dhaadhiciyey xabsiga, islamarkaana baaritaan saxa uu ku socdo inay kiiskan lug ku leeyihiin iyo sidoo kale inaysan lug ku lahayn. Waxaa sidoo kale wadaysa isla xisaabtan lagula xisaabtamayo ee waxaa keenay in sargaalkii ciidanka hogaaminaya hortooda lagu tugto. Ugu dambeyntiina, degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya wararka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayeen in halkaasi oo ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay maleeshiyaad ka wada tirsan kuwa deegaanka. Aroortii hore ee saaka ayaa la sheegay in ciidamood ee ka tirsan ama labada garab ee maleeshiyaad ka tirsan inay ku dagaalameen magaaladaasi, iyadoo oo qayb ka mid ah ay weerar kusoo qaadeen aagaasi. Dagaal culus oo la isku daysa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana la werinayaa inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta, maadaama garabyada weli halkaas oo isku hor fadhiyaan. Xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid kacsan, marba marka ka dambeysana waxaa laga cabsi qabaa inay mar kale garabyadu ku dagaalamaan magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Degmada Luuq inta badan waxa ay marti u tahay dagaalada qaraar ee dhex mara maleeshiyaadka, islamarkaana dhowr jeer oo hore waxaa ku dhex dagaalama magaaladaasi xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka aagaasi wadadega, kuwaasoo isku wadarsada hubka noocyadooda kala duwan. Dagaaladii hore khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay. Sidoo kalena waxaa jira goobo ganacsi iyo sidoo kale guryo dab la qabasiiyo, kuwaasi oo ay ka dhalatay burbur hantiyadeed oo soo gaartay dadka shacabka ah. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaasi nuugay nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka lagara sheergadhowla sida asxaabta aragtana qaybta fadhada nugreeb. Aad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.